Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa faa-iidooyinka saliid macsarada iyo cudurrada lagu daaweeyo oo gaarayo dhowr iyo 30 cudur. Macsarada waa saliid aada u qaali ah, lehna faa-iidooyin caafimaad oo aan lasoo koobi karin. Saliid macsaradu waxaa la isticmaali jiray kumanaan sano ka hor, iyo Hindida iyo Shiineyska ayaa u isticmaali jireen daawooyin lagu daaweeyo cudurro badan, waxayna la baxday Queen of Oils, oo macnaheedu yahay boqoradii saliidaha. Haddaba, faa-iidada koowaad ee laga helo saliid macsarada. Macsaradu waa saliid cuntada loo isticmaalo, lehna caraf udgoon. Macsaradu waxay ka hortagtaa cudurka kansarka maadaama ay tahay antioxidant oo awood leh. Waxaa macsarada ku jira ugu yaraan 7 maado oo xanuun baabi'iyaal ah. Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa diiqada, walwalka iyo hurdo la'aanta. Dadka depression-ka qabo way u fiican tahay. Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa yiridka iyo cudurrada ku dhaca afka. Macsaradu waxay kaloo daawo u tahay kolestaroolka kacsan. Qofka kolestaroolka markuu ku kacsan yahay waxaa daawo u ah saliid macsarada. Macsaradu waxay joojisaa qalfoofidda xididada, waxayna furtaa xididada xaniban ee wadnaha. Hadday xididada wadnaha ku xiran yihiin, macsarada way ku saaciideyneysaa oo way ku caawineysaa. Macsaradu waxay jilcisaa caloosha, waxaana lagu daaweeyaa saxaro adeega. Sidoo kale saliid macsarada waxay daawo u tahay wareerka iyo aragtida daciifka ah. Macsarada waxaa kaloo lagu daaweeyaa xasaasiyadda iyo cuncunka jirka. Waxay kaloo daawo iyo nafaqo u tahay korriinka tinta, wayna dheereysaa. Macsarada sidoo kale waxay oogada ka ilaalisaa ilayska iyo kuleylka qorraxda. Waxay kaloo macsarada daawo u tahay xanuunka caadada ee gabdhaha, iyadoo loo isticmaalaya in la mariyo caloosha qaybta xudunta ka hooseysa xilliga caadada. Sidoo kale macsarada waxay yareysaa qaleelka iyo xanuunka haweenka dhalmadeyska ah, iyadoo meesha la marinayo oo lagu subkayo. Waxaa saliidda macsarada ku jira borotiinno aad u badan oo ku filnaan kara qofka haddii uu cunto ka dhigto. Waxaa macsarada ku jira fitamiin E, kaasoo firfircooni siiya wareegga dhiigga. Sidoo kale faa-iidooyinka saliid macsarada waxaa ka mid ah: waxaa ku jira dufanka kordhisa xasuusta iyo xifdinta. Waxaa kaloo saliid macsarada laga helaa calcium, potassium iyo phosphate oo jirka uusan ka maarmi karin. Sidoo kale macsarada waxay u horeysaa saliidaha loo isticmaalo daliigidda, maadaama maqaarka jirka ay si sahlan ugu gudubto. Macsarada sidoo kale waa daawada ugu fiican ee xanuunka loo isticmaalo, xanuunkaasoo loo yaqaano sciatica, oo ah xanuun ku dhaca neerfaha, kaasoo keeno dhabar xanuun iyo lug xanuun aad u daran. Macsarada waxay kaloo ka qayb qaadataa kontaroolidda cadaadiska dhiigga. Haddii uu dhiiggaaga kacsan yahay iyo haddii uu hoos u dhacsan yahayba, macsarada waxay kaa caawineysaa inuu dhiiggaaga ahaado mid kontaroolan. Sidoo kale macsaradu waxay daawo u tahay baabasiirta. Qofkii macsaro joogteeyana baabasiir isma arkayaan, waana arrin la xaqiijiyey. Macsarada waxaa jira saliido badan oo kiciya gaaska. Haddaba macsarada kama mid ahan saliidaha gaaska kiciya oo laabjeex ma keento. Sidoo kale saliidda macsarada waxay daawo u tahay caabuqa sanqada, oo hal dhibic oo sanka lagu dhibciyo ayaa kugu filan. Macsarada oo lagu qulqushto subax kasta waxay ka hortagtaa caabuqa qumanka iyo cuno xanuunka. Macsaradu waxay daawo loo bogay ka tahay kala goysi xanuunka. Macsarada waxaa lagu daaweeyaa cudurrada ku dhaca caabuqa faraha lugaha dhexdooda. Sidoo kale macsarada markii lala isticmaalo biyo kulul waxay daawo u tahay cabeebka farjiga ee dumarka.
Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa faruuraca ay keento xafaayadaha loo xiro carruurta. Macsarada oo ilmaha iskuulka aada loo mariyo sanka waxay ka ilaalisaa hergabka iyo sanboorka ay ka qaadi karaan carruurta kale. Macsaradu waxaa lagu daaweeyaa goonjabka iyo madax xanuunka noocyadiisa kala duwan iyadoo madaxa la mariyo. Macsarada oo la qiiqiyo ama la isku huuriyo waxay daawo u tahay neefta iyo caburnaanta marinnada hawada.